Sanad guuradii 25aad ee 18-ka Mey ayaa waxa uu maanta guddoomiyaha gobolka Awdal ku dhawaaqay guddiga qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolkani Awdal, isagoona u doortay inay ka shaqayn doonaan 12 xubnood oo iskugu jira siyaasiyiin, xildhibaano, iskuduwayaal iyo sidoo kale ganacsato ka soo jeeda gobolkani Awdal. Dhammaantoodna waxaa ugu baaqay inay dardargeliyaan dabaaldega 25aad ee sanad guurada 18-ka Mey. Ayaa waxaa ugu horreyntii kulankani ka hadlay guddoomiyaha gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu sheegay.
Maanta halkan kaga dhawaaqayna guddidii qabanqaabada 18 May. Runtii iyadoo kulley howlo badan inoo diyaarsan yihiin oo ay tahay un inaan shaacino iyo hawshii xilligii la fulinayay oo aynu gudagallay, waxaa inoo yeedhin doona magacyada xogayaha. Waxaa kalaan runtii ugu baaqayaa ganacsatada iyo laamaha dowladda dhammaantood in cid walba waxa loo qoondeeyey, hadday tahay dhaqaalaha lagaga qeybgelayo iyo hadday tahay hay-adaha dowladdaba, iskuullada, in qaabkaa ay guddidu soo saartay in ay kaga qayb galaan. Qolo walbana sideeda aan qiimeyn ugu samayn doono sidii sanadkii hore oo kale, haddii Ilaahay ka dhigo. Runtii gobolku waxyaabo badan baanu ka turaynay. Gobolku wuxuu galay xilli abaaraad bayna soo maray, haddana roobabkii oo tahay magaala madaxda gobolka Awdal iyo hadday tahay degmooyinkaba in xil weyn la isa saaro. Waa baaq aan usoo jeedinaya taasi dadweynaha, khaasatan ganacsatada, in calamadii qolada laydhka inay magaalada laydharkii kala jaajaadka ah calanka Somaliland ku qornaa dhammaantood ay wada sulaan.
Intaasi kadib ayaa isaguna waxaa madashani ka hadlay maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Cumar Ileeya Jimcaale, waxaana uu yidhi:
Kulankan halkan aynu isugu imanay xafiiska Barasaabka wuxuu ku saabsan yahay qabanqaabadii iyo diyaargalowgii maalinta xuska qarannimada ama gooniskutaagka Somaliland ee 18-ka May. Waxaanu halkan ku shaacin doonaa oo guddoomiyuhu inoo shaacin doonaa guddidii qabanqaabada ee xuska dabaaldega 18-ka May. Waxaan ku boorinaynaa dhammaan dadweynaha ku nool degmada Boorama inay si fiican uga qayb qaataan dabaaldega ciidda, munaasabadda ciidda qarnimada Somaliland.
Ugu dambeyntii kulankani ayaa waxaa ka hadlay xogayaha gobolkani Awdal, Asad Cabdi Jaamac, islamarkaana xaggaasi kaga dhawaaqay 12-ka xubnood oo loo soo xulay qabanqaabada 18-ka Mey ee gobolkani Awdal.
Kolley sidaa uu guddoomiyihii wakiishay, waxaan ku dhawaaqaynaa liiskii qabanqaabayaasha xuska 18-ka May ee gobolka Awdal, isagoo guddoomiyuhu noo noqon doono nustambeed. Waxaan halkan kaga dhawaaqaynaa 12 mas-uul ama ay nagula jiraana ururka haweenka ee Now ayaanu ku dhawaaqaynaa. Qofka ugu horeeya wuxuu noqon doonaa Asad Cabdi Jaamac, xogayaha gobolka, Jeeke Cismaan Cige, isuduwaha wasaaradda waxbarashada, Yonis Cismaan Aareete, kusiisumaha isuduwaha wasaaradda ciyaaraha, Farduuf Sheekh Saciid, isuduwaha shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal. Afartaa waxaanu ka qaadanay gobolka. Golaha deegaanka ee degmada Boorama waxaanu ka qaadanay iyaguna afar xubnood. Ugu horeyn qofka shanaad wuxuu noqon doonaa Cumar Ilaaye Jimcaale, maayir ku-xigeenka degmada Boorama, Muumin Xuseen Cige, xogayaha dowladda hoose degmada Boorama, xildhibaan Cabdiqani Daawud Qalinle, xildhibaan ka tirsan koonsilka degmada Boorama, xildhibaan Xasan Nimcaan. Afartaasna waxaanu ka qaadanay golaha deegaanka ama maamulka degmada Boorama. Sidoo kale waxaanu halka ka qaadanay ururka haweenka ee Now ay ka socdaan saddex xubnood oo ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii iyo xogeyntii, Safiye Hufane, Hibo Maxamed Dheere iyo Radwa Maxamed. Saddexdaasna waxaanu ka qaadanay ururka haweenka ee Now si ay iyaguna nagala qayb qaataan ay ka mid noqdaan guddida maanta aanu shaacinayno. Waxaan kaloon qaadanay bahdii dhalinyarta oo hal xubnood aanu ka qaadanay, afartii sanii ugu dambeeyeyna si aada noola shaqeeyey, waa Liibaan Cali oo loo yaqaano Liibaan Cali Balaag ayaan isaguna aan qaadanay oo afartii sanii ugu dambeysay isna la shaqeeyey. Sidaas ayayna ku dhan tahay 12-kii xubnood ee guddida qabanqaabada 18-ka May.
Isku soo wada duuba, sanad guuradani ayaa waxay noqonaysaa sanad guuradii 25aad ee 18-ka Mey.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga ee Bulsha TV, magaalada Boorama.